Shirkadda Future Traders oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya lacagaha sarifka online-ka ayaa maanta bilaabay bixinta faa'iidada sideedaad ee maalgashadayaasha shirkadaasi. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa shaqo maalmeedka xafiiska dhexe ee Future Traders maanta oo ah bilowga bisha February. Shaqadu way badan tahay. Waxaa la qaabilayaa maalgashadayaasha Future Traders oo qaadanaya faa'iidadooda bilaha, kuwa cusubna waa la diiwaangelinayaa. Future Traders ayaa ah shirkad ka shaqeysa beddelka lacagaha qalaad ee qaabka online-ka ee forex loo yaqaano. Faa'iidadii sideedaad ayay maanta bixisay Future Traders. Maalgashadayaasha shirkaddan ayaa hadda helaya kalsooni ay ku qabaan howsha loo hayo. Dayax Axmed Iley, madaxa warbaahinta ee Future Traders oo la hadashay suxufiyiinta, ayaa waxay sharxaad ka bixisay shaqada maanta ay hayaan.
Munaasabadda maanta waxay ku aadan tahay waxaa la qaybinayaa faa'iidadii sideedaad. Shirkaddu waxay dheer tahay shirkadaha kale. Runtii waxaanu eegnay oo aanu mar walba la soconnaa jeebka qofka macmiilka ah. Waxaan rabnaa qof kasta oo macmiila, haddii uu haysto iyo haddii aan waxaysanin labadaba, inuu wax dhigan karo. Annagoo halkaa ka duulayna baanu waxaanu u furnay lacag yar oo ah inuu $500 qofku dhigan karo, isla markaana 500 lacagta loogu shaqaynayo baa waxaanu ka dhignay $100 oo keliya, boqolkaas oo uu la socdo adeegiisi isaga loo qabanayay sida ID cardku qaadanayay oo kale. Sidoo kale waxaanu qabanaa 1000, oo halka shirkadaha qaarkood ay 300 iyo ka badan iyo 500 ay ka qaadaan khidmadda qofka, annagu waxaanu rabnaa inaanu bulshadayada naxariista u fidino. $200 oo keliya ayaanu ku qabanaa 1000-ka dollar. Marka ujeedka maanta shir saxaafadeedkan inoo qabanay waxa weeye waxaa la bixinayaa faa'iidadii sideedaad ee shirkadda.
Dayax ayaa sidoo kale qeexday kalsoonida ay siiyeen maalgashadayaasha.
Waxaan nahay shirkadda keliya ee hal mar wada bixin karta faa'iidadii iyo raasamaalkii qofka uu gashtay. Waxaad moodaa arrintaa inay bulshadu ama macaamiishu ay ku wareereen. Waxaa looga gol leeyahay, tusaale, markaad lacag geysatay shirkadda, aad lacag keensatay oo lacagtii kuugu shaqaysay, 35 maalmood kadib waxaa kuu soo baxaysa faa'iidadii. Marka waxay shirkaddu isku kaa barbar dhigaysaa faa'iidadii iyo lafahaagii aad meesha gashatay. Laba adaa door le marka: inaad faa'iidadaadii qaadato, aad shirkadda dib ugu ceshato bilaa diiwaangelin, iyo inaad faa'iidadii iyo lacagtii lafahaaga ahaa aad isku darsato oo muddada 6da bilood kuu shaqayn lahayd, inaad 6daa bilood daysato, iyo inaad mar kastoo aad faa'iido qaadato lacagtaadii aad hesho. Iyadoo adaa qofka macmiilka ah ayaa ikhtiyaar u leh. Arrintaasi marka maxay kordhinaysaa ama maxay taraysaa? Waxay kordhinaysaa, dadka qaar waxaa jira shirkaduha inay maal gashtaan ay ku cusub tahay oo daba ka warwar qaba. Qofkaasoo kale marka ugu horeyso uu lacagta gashado, 35 maalmood kadib wuxuu isla helayaa raasamaalkiisii iyo faa'iidadiisii. Isagaa marka ikhtiyaar kale. Waxaan rabnaa inaan qofka xorriyadda laga qaadin oo qofku lacagtiisa iyo faa'iidadiisa isagu xilliga uu doono uu heli karo. Xilliga uu doono waa maxay marka? Waa mar kasta oo aad faa'iidadaada qaadanaysid, raasamaalka iyo faa'iidadii isku kaa barbaryaalla inaad qaadato.
Qaar ka mid ah dadka lacagaha dhigtay shirkadda Future Traders oo maanta qaatay faa'iidadooda bilaha ayaa waxay la hadleen warbaahinta, iyagoo qiray inay la dhacsan yihiin howsha ay u hayso Future Traders.
Waxaan haystaa faa'iidadeedii. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah ee dhalinyarada ay investmentiga ku sameynayso, la trust gareeyo. Qof kastoo inuu shaqeeyo rabo oo inuu lacag sameeyo rabo wuxuu ku qasban yahay inuu marka risk taker uu sameeyo, khatarta u bareero, then uu helo faa'iidadii. Ma jirto qof soo iska jooga faa'iidada ay u imaanayso gurigiisa uga imaanaysa, ma jirto. Future Trade waxaan leenahay way mahadsan yihiin howlwadeenadeeda, shaqaaladaheeda, madaxdeeda, sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo aamintay oo trust garaysay oo kalsoonida intaas la agsayso oo dhaqaalaheeda u dhiibto ku aamintay. Shakhsiyan markaan gelaya, dad badan waxay lahaayeen waxaa sameynaysaa riski, waayo ma haysatid damaanad, dadkan lama yaqaan, sidaa daraaddeed lacagtaada ku aaminin. Bishii hore aniga waxaan maalgashta 1000, hadda waxaan haystaa lacagteeda faa'iidadii, everybody can see. That's why aan marka u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, maxaan ku yidhahdaa, ha trust garayso, ha aaminto, ha la shaqeyso. Ayagana waxaa laga rabaa ammaanada ay qaadeen inay xajiyaan.
Magacayga Xaawo Jaamac waaye. Waxaan ka mid ah macaamiisha shirkaddan imaatay oo faa'iidadii labaad sugaysa iyo tii ka dambeysaba, kuna guuleysatay oo say rabtay oo u noqotay oo lagula heshiiyey.
Meeqaa ku darsatay, meeqaana faa'iiday hadda?
Waxaa faa'iiday waxaa dhibtay 500, waxaana faa'iiday 300. Haddana dib shan kala ugu darsaday, faa'iido ka badanaan sugayaa.
Meeqa bilood hadda laga joogaa markii aad ku darsatay?
Adiga hal bil.
Bil ka hor aan dhigtay 500, maantana waxaan qaatay 300.
Waxaa noo sheegtaa maxaa ka aaminsaneed markii ugu horreysay oo aad lacagta dhiganaysa, nooga sheekay.
Waxaan ka aaminsanahay inay shirkad dadka danyarta u daneynaysa ay tahay, liiguna sheekeeyey. Sidaas awgeed ayaan usoo aaday, wax dhibaatana kalama kulmin.
Dadka laakiin maxay kuu sheegayeen?
Dadka waxay ii sheeganayeen inaan laysku dhaco, oy eber tahay, lagu khasaaro, waxa la geeyay aysan wax jira ahayn, xaaraana ay tahay.
Kadib maxaa ogaatay, maxaa aragtay?
Kabacdi waxaan ogaaday inay aniga danteeda kolley ku jirto. Qof walba waxaan danteeda ku jira ma aado.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Axmed. Future Traders waa markii oo koowaad aan ka qaadanayo faa'iidadeeda. Markii koow waxaan ka aaminsanahay shirkad oo maaragta iska idhaa kheyr waxaa rabtid ku qaaday iga ahayd markii koow, laakiin hadda aad aan ugu mahad celinaya. Maanta faa'iidadaada soo doonaa la dhahay, waana qaatay, waana mahadsantiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.